Arrimahaas marar badan baan ka hadlay. Barakicinta waa dembi, dhulkan danta guud oo la qaadanayna waa dembi. Wax shuruuca iyo nidaam loo soo maray malaha. Madaxweynaha iyo dadka ku howlena marar badan baan oga dignay. Hadda processkii aan ku maxkamadeyn lahayn baa socda. Markay xil ka degaan bay dareemi doonaan dadka dhulka dhacay iyo dadka ku howlanba in muxuu ahaa ay mudan doonaan ciqaabta ay mudan yihiin. Weliba waxaa ku lug leh ma aha madaxda, waxaa ku leh saraakiil caana oo ugu horeeyo taliye Macalin Mahdi.
Waayahay, ka waran dhibaatooyinkan ka dhashay weriyaal la xiray, arrintaas ka waran, caburin?
Horta marka ugu horeysa waxaan cambaaraynayaa xarigga loo geystay agaasimaha Himilo Somali TV iyo weriye Qadar oo labaduba ahaa suxufiyiinta madaxa bannaan. Waxaanaan runtii oga xunnahay, cambaaraynaynaa in falkaas uu yahay fal afduuba oo ka baxsan xeerarka saxaafadda iyo xadgudubna ku ah muxuu ahaa xeerka saxaafadda. Marka waa cambaaraynaynaa. Dabcan waxaa ka dambeeya mas-uuliyiinta gobolka Banaadir iyo madaxtooyada, waxayna ujeedkoodu ka dambeeyaa in ay aamusiyaan saxaafadda madax bannaan, inaysan ka hadlin arrimaha dhulboobka iyo muxuu ahaa wax allaale wixii ku saabsan arrimaha dowladda caqabadda ku ah, corruptionka ugu horeeya.